بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaa soo dhowaatay bishii barakeysneed ee Ramadaanka ah. Saad ogsoon tihiin walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafayay maanan sameynin ardayda afuri, barnaamijka Afuri Walaalkaada ah. Waxaan rabaa maanta inaan ugu faa'iideysto saddex shay. Kow, waxaa naga haleysan oo masjidkii oo aan ku dukan lahayn taraawiixda iyo tahajudka, weliba masjidka oo ku dhex yaala xarunta agoonta ee Salaama. Waxaa jirto in ay khudbada jimcada lagu dukado, shanta salaadoodna maalin kasta lagu dukado. Waxaan u bandhigaynaa walaalaha muxsiniinta ah in masjidkaas si uu dhaqsiya badan leh loogu soo falceliyo. Agoonta meeshaan, agoontan iga dambeysa aad u jeedaan walaalayaal, waxaa muddo sanad ah, sanadkii ayaa dhammaaday. Waxaa jirto 15 arday ilaa ay 20-kay gaarayaan, 20 agoon aysan haysanin wax kafaalaqaad ah ilaa haddada. Lacagta kafaalaqaadka ah oo kafaalaqaad buuxda ah waa $70. Qofka aan awoodin wuxuu bixin karaa wuxuu awoodo oo u dhiganto $50, $30, waxaad awooddo bixi. Barnaamijka aan ugu talgalnay muxaadaradan aan soo duubeyno waa iftaar asaa'ima, in aan u sameyno walaalaheena xarunta agoonta ku nool in afur loo sameeyo. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo masaakiin ah oo agoontan ay deris la ah. Ayakana waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inta karaankeena inaan u sameyno barnaamijka Afuri Agoonkaada. Walaal, nagala qayb qaado. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefonaad number shaashada ku qoran. Intaan aan hilmaamin, waxaa jirto walaalo muxsiniin ah oo garab istaag noo muujiyo. Waxaa ka mid ah hooyo Ramlo iyo hooyo Caaisha Abuukar, walaalkay Axmed kheyr Allaha siiyo, iyo walaalkeena Muuse Afrax. Intaasiba waxay sameeyeen xarunta agoonta iyo Salaama garab istaag ayay u muujiyeen. Garab istaaggaas ma ahan oo keliya inaad lacag bixiso walaal, ha noqoto fikrad, ha noqoto inaad waqti geliso agoontaas sidii lagu kicin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 15-kaas waxaan ugu fadhinaa hooyo Caaisha Abuukar iyo hooyo Ramlo iyo walaalkeeda kheyr Allah siiyo Axmed iyo Muuse Afrax, inay 15-kaas agoonta ah in si u dhaqsiya badan leh kafaalqaadkooda loo helo. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiim kahaatayni fi ljanna." Acmaal la qabto, acmaashii ugu fadli badan ha noqoto bishii barakaysan ee Ramadaanka nagu soo aadan, waxaa waaye in la baxsho iftaar asaa'im. Aan ka wada qayb qaadano walaalayaal. Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.